Xasanow hub qaadaye, haddaad naga hagaagayso hiyigaad ka sara joogsatay oo hiratay laabtii, haddaad hiirta waaberi sangaha harabsatoo fuusho, hilinkaad ku dhici waa midaan laga habaabayne, waatuu haloosiga ahaatan iyo hiiraane, ha yeeshee waxawd lagu yaqaan haw kariyo oone. Haddoo aynu joognaana waa hoga kaliileede, habaas idinku duula iyo boor hiliba mooyaane, alli harada noo buuxin jiray kuma haraadsiiyo. Hinni awdan xagar huurahoo halow ka soo duuli, hunriga iyo kuleylkaoo sidii holac ku leefaya, hagoog layra halac kaa astura lagugu hoosaasi, hurgungucandho hiil qodaxle iyo hiije iyo qaare, hurmood gubad leh, dogob huuralow hadagu naafteeyey, hirrigtaad maraysiyo jirduhu kuma halaakeeyo. Iyaga oo mar walba gabay kufaanka maanka ku haya ayaa haddana maansayahanada qaar ka mid ahi waxay arartooda u adeegsadaan inay ku muujiyaan aqoonta dheer ee ay u leeyihiin degaanada dalka Soomaalidu uu ka kooban yahay, tolalka ku kala baahsan iyo weliba qowmiyadaha kale ee dariska la yahay. Tusaale ahaan, gabyaal reer Muduga ama reer Togdheera ama reer Waama ahi kolka uu arartiisa ku xuso dhul ku kala yaal meelo degaankiisa aad uga durugsan iyo jiribo ku abtirsada weligii tolol aanu la sinjaarin, abidkiina aanu ruuxna kala kulmin. Marka uu gabyaagu sidaas yeelo, wuxuu qadarin iyo maamuus dheeraada kaga helaa dadka uu maalintaa tixihiisa u marinaya iyo kuwa dib dambe ka maqli doona dirkaba. Ragga, dumarka, waayeelka iyo dhallinyarada maantaa goobjoogga ah, isla markaasna u warhaya maansayahanku kobta uu gabayga ka tirinayo inaanu noloshiisa oo idil wax weyn ka fogaan, ayaa inta ka yaaba afka maroorsha isna weydiiya su'aal aan cidna jawaab ka sugayn oo ah: bal dhulkan iyo dadkan uu taxaayo weligiiba indha kama qaadine hadmuu bartay? Maanshe la yidhi jinni baa gabyaaga wax u sheegay. Arta noocaasa raggii hore ee gebyi jiray kama caaganayn. Inkastoo ay u badnayd ujeeddadooda inay toos u abbaaraan, haddana waxaa laga dhex heli karaa qaar tixahooda ararta ku bilaabi jirayoo la'aanteedba aan dulucda u gudbi jirin. Aan haddaba raggaa hore idinkaga soo dooro gabyaagii weynaa ee la odhan jiray Maxamuud Cali Beenaley, oo ka mid ahaa galbeedka geyiga Soomaalida dadkii wax ka degi jiray, inta la hubana nolol ku soo gaaray dabayaaqadii 1930-nadii qarnigii 20aad. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa Maxamuud loo keenay tix gaabanoo isaga lagu maagayo, taasoo dhab ahaan isla nimankii u keenay ay tiriyeen iyaga oo ku masabidaaya qolo kale oo uu garanayay asi ay markaa degaanka ku kala fogaayeen. Aan sii yara faahfaahiye, waxaa baryahaas gabayo isugu halcelinayay nimankii tixdaas masabidka ah Maxamuud u keenay iyo qolo kale oo ay rabeen inay ku diraan, dabadeedna markay foodda isu geliyaan uu iyaga dhinaca saaro, maansadiisana uu ugu hiiliyo. War bal tixda iigu celiya, ayuu nimankii u keenay ku yidhi. Markaas bay yidhaahdeen waxay ahayd: inta bari jirta iyo reer Warfaa ha isbahaysteene, ballanqabaha doolaal jiciir ha isku badiyeene, biid hadduu u tari Beenaley ha isku biirsheen. Maxamuud Cali iyo nimankii loogu sheegayay tixdaas daandaansiga xambaarsan inay u soo dhiibeeni weligood wax xinif maanse ahi ma dhex marin. Markaas buu garan waayey wax uu kaga tala galo, si uu u rumaysto iyo si uu u beensado midnaba waa laga madoobeeyey. Dabadeedna wuxuu go'aansaday, hubsiina hal baa la siistaa waa tii la yidhiye, bal horta inta aanu jawaab celin inuu kaadsado oo korto oo arrinta si hoose ugu dhabbagalo. Maalintaas buu tiriyey gabay hanjabaad miirana si aanu cid gaara wax ugu dhibin, gabay ay ka muuqato in ciddii tirisay ay eedi doonto oo ay ku guban doonto dharaarta ay u caddaato ciddaasi midda ay tahay. Marahayga waa gabayadiisa midka ugu caansan ee Soomaalida qaarkeed ay ku garan og tahay dhextaalkii uu u yeelay ee ahaa armuu gabaygu baabkii noqdaa dunida baaweeyey. Waxay kaloo dad badani ay gabaygaa ku xusuustaan laba meelisoo meel dhexa kaga jira aadna la isugu wariyo, kuwaasoo ah: beentiiyo runtuba waa dhow bay kala baxayaane, aan baxnaansho xaajada kobtii barida loo saaro. Tii inkastoo ay habboonaan lahayd gabaygaas quruxda iyo quluudda miirana inaan wax idinka maqashiiyo, haddana maanta isaga dulucdiisa diiraddaydu ma saaree, waxay saaran tahay arartii uu ku gardaadiyey ee uu ku muujinayay aqoontii uu u lahaa degaanka Soomaalida iyo weliba carro edegta ay baduhu u dhaxeeyaan Sida dalalka Carbeed qaarkood. Wuxuu arartiisii Maxamuud ku yidhi: awal maanso waataan ka baxay bilimadeediiye, waataan ka baalmaray tixday bela ka oognayde, wax i booqday mooyee haddaan soo baraarugaye, xalaa baabisada lay akhriyey goor habeenbarahe, Beled Weyne, Baydhaba iyo Xamar, Baydisliya Koonfur, Bulaxaar, Berbera, Saaxil iyo Buuryar iyo Awdal, Burciya, Looyo, Baargaal, Hobyiyo badaha liilkooda, Basra iyo Xudayda iyo Maka iyo Cadan bataaxeeda, bohoraha Hawaas iyo Jigjiga, beledka Nairobi bay nimanka yaaliya intii bidix u sii dhaafsan, Baali Sheekh Xuseen iyo arlada biraha loo jeedo, dadka badan anuu ii yaqaan baabka maansada ee badweyn iyo waxay igu og yihiin bilicdii geeraarib. Waa tahay marar badan maansayahanka Soomaaliyeed waxay gabay kufaanka iyo ismuujintu ay geyaysiiyaan in tix idil uu ujeeddooyinkaas oo qura u tiriyo. Sida laga yaabo in barnaamijyadii hore qaarkood aan ku soo xusay, waxay taasi aalaaba dhacdaa laba gabyaa markii ay foodda isdaraan ee erayada wada hanjabaadda iyo quursiga miiran ah uu midba midka kale jeefaaf la'aan ugu halgaado. Waa dagaal afeed haddii lagaga adkaado uu gabyaagu aad uga murugoodo, haddii uu ku libaystana uu baal dheer gashado. Waa dagaal afeed aan midka gacanta waxba u ogeyn. Waxaa lagu dagaalamayaana waa hanashada dhagaha bulshada ay labada maansayahan af iyo degaanba wadaagaan. Erayba ereyga uu ka culus yahay waxa uu gabyaa waliba u dooranayaa waa aqoonsiga dhegaystayaasha inuu isagu ku guulaysto, dabadeedna midka ay ishayaan lagu yidhaahdo: "War hebelow, hebel ma gaadhid oo kaa gabay aqoonsane ha ku daba lumin." Garta sidaas u cad raggii naqi jiray Soomaalidii hore kuma yarayn. Ciddii ay siiyaanna lagama murmi jirine, waxaa loo badnaa in lagu tixgeliyo oo hawraarsan la wada yidhaahdo. Waxay ahayd bulsho ay ku badnaayeen rag iyo dumar aan jaamacada kaga soo bixin cilmiga lafagurka maansada iyo guud ahaan suugaanta, sidaasoo ay ahaydna looga dambeeyey kala saaridda gabyaaga runta ah. Maansayahanadii waaweynaa markay doonayaan nin magac leh asii degaan ahaan ay ku kala fog yihiin inay fariin u dirsadaan, waxay tirin jireen gabay kolba danta ay ninkaa ka leeyihiin ay ku sheegan jireen. Kaas bay usii dhiibi jireen gabay xambaar ciddii uu gabyaagu u tiriyey u geyn jiray. Badanaana waxay tixda noocaasii ku bilaaban jirtay arar gabay xambaarka loogu duceeyo, taasoo ku dhiirigelisa si niyada intuu u xafido inuu haddana si niyada u gudbiyo. Ducada ka sokowna, gabay xambaarka qudhiisu wuxuu ku naaloon jiray kuna filaa in meeliska tixda ugu horreeya uu gabyaaweyni magaciisa ku xuso, taasoo ahayd wax ragga Soomaalidu ay aad u jeclaayeen. Gabayada fariinta ah madaxda oo keliya uma uu diri jirine, wuxuu kaloo maansayahanku u dhiibi jiray nin kastoo magac weyn leh, markaasna uu dan ka leeyahay, iyo mararka qaarkood tol idiloo uu guubaabinayo ama qaar ka mid ah uu ka eed sheeganayo amaba uu ku dhaliilayo dhacdo inta la soo gudboonaatay aanay siday mudnayd u maaraynin. Madahaygana tusaalaha ugu wacan ee ararta noocaasa loo soo qaadan karaa waa tii Allaha u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu ugu furfurtay gabayadiisa kuwa ugu caansan midkood, kaasoo ahaa fariin uu u diray degmo reer Doolooda oo uu jeclaa inay Daraawiish iyo halgankiisa ku soo biirto. Waxay ahayd cid ay degaankeedii dagaallo sokeeya ku qabsadeen aadna ugu naafatay, dhac iyo dil aan turriisha lahayn cid lagula kacayoo inta tiro loo sheegtay qax iyo barabax la baday. Degmo indoora oo barbaarteedii ka mid ahi ay dabadeed is aragtay iyaga oo duud xamaal Berbera ka ah, Hindigii baaniyaalka ahaa ee joogi jiray adeegsigiisana naf biday. Sayid Maxamed oo arrintaa aad uga dheragsan ayaa maalintii dambe waxaa Taleex ugu yimid erge ay degmadaasi soo dirsatay, taasoo markii la waraystay ku warbixisay inay sahan ahaayeen. Waxay sheegeen dhowr jeer oo ay tashi isugu yimaadeen inay ishaybiyeen maamuladii dhulka Soomaalida waayadaa ka jiray koodii ay garabsan lahaayeen. Ma Ingiriis iyo rayad bay ku biiraan, ma Daraawiish bay noqdaanoo Nugaal bay u soo hayaamaan, mase reer Kenadiid iyo Hobyo ayay la bahoobaanoo la jaal noqdaan? Aad buu sayidku warka sidaasa ugu guuxay. Waxaa u muuqatay sahankaas inaan Daraawiish lagaga rayn karin, inaan hanti iyo cududba lagu gaari karin, degmada ergadu ka timidna ay iyaga dooran doonto. Markaas buu raggii mid mid u xooleeyey, mid mid ugu arratiray, mid midna kalgacal gaara u tusay. Dhowr toddobaad kadibna iyaga oo Daraawiish wada riman bay anbabax u faarumaysteen. Maalintaas buu sayidku tiriyey gabaygiisan farriinta ah ee uu ugu talagalay inuu ku soo leexsado degmadii ay ergadaasu ka timid Ayna ku noqonaysay. Intuu cid kale ku aamini waayey, waa gabaygii uu qaybsiiyey darwiish la odhan jiray Xasan Gaaruf Qaloombi, oo ahaa nin ergada lahayb ah oo ay garanayeen asi aan horay iyaga uga mid ahayn. Arar wada murti ah oo kolkol dulucda gabaygaba laga jecel yahay ayuu ku bilaabay, taasoo uu Xasan ugu ducaynayo. Bilowgaba wuxuu ku xusuusiyey amintu inay kaliil tahay, uuna ku sadcaali doono hawd oo hawkar miiran ah, kulayl miiran ahoo haraad iyo dhanqalan miiran ah. Markaas buu ugu ducaynayaa guud ahaanba dhibta sadcaalka in Rabbi u fududeeyo, oo inta uu waddada hayo cirka meelaha dushiisa uu cadar uga dhigo, kob aanu ka filayna uu biyo ka siiyo. Wuxuu u rajaynayaa inuu ka badbaado qodxa mudo oo ay cagtiisu la hurgunto iyo jirdaha dogobada dhulka daadsan oo uu ku turunturoodo. Wuxuu yidhi: Xasanow, hub qaadaye, haddaad naga hagaagayso hiyigaad ka sara joogsatay oo hiratay laabtiiyo, haddaad hiirta waaberi sangaha harabsatoo fuusho, hilinkaad ku dhici waa midaan laga habaabayne, waatuu haloosiga ahaatan iyo hiiraane, ha yeeshee waxawd lagu yaqaan hawkariyo oone. Haddoo aynu joognaana waa hoga kaliileede, habaas idinku duula iyo boor hiliba mooyaane, alli harada noo buuxin jiray kuma haraadsiiyo. Hinni awdan Xagar huurahoo halow ka soo duuli, hunriga iyo kulaylkaoo sidii holac ku leefaya, hagoog layra halac kaa astura lagugu hoosaasi, hurgun gucandho, hiil qodaxle iyo hiije iyo qaare, hurmood gubad leh, dogob huuralow hadagu naafteeyey, hirrigtaad maraysiyo jirduhu kuma halaakeeyo. Taas oo keliya ducadii uguma ekayne, wuxuu haddana Eebbe uga baryayaa inuu ka indhasaabo dugaaggii iyo duurjoogtii waagaas dhulka Soomaalida ka buuxi jirtay, haatanse gabaabsiga ku ah, sida wiyisha, geriga, qalanjada maroodiga, dhurwaaga, shabeelka, dawacada, weerka, yeyda, haraqa waabaayadiisa dadka ku laaya iyo garowga cidiisa la sharaysto. Ugu dambaystiina waa kii wadaadka ahaayee ma uu iloobin Xasan iyo ergadaba inuu u Xirsi xiro, gaar ahaanna suuradaha Watiin iyo Li'iilaafi Quraysh uu balaayo xijaab uga dhigo. Wuxuu yidhi: Wiyil hagaf leh, aar soo handadi, hiija qaba reemi, hirdi madax, hankoobsiga ciddida mici haliilaysa, hurdangeli, haraatida lugeed, qalanjo heeraaya, hunufaa dhurwaa iyo dugaag se uu haraaqaaya, shabeel horora, hayrabo dawaco, haram cadguuxaya, dhidar halab leh, halowyaalo weer, haalufadayay ah, bahal hoose halaq baas, intii had iyo waabayre, haawayda meertiyo colkiiyo haayirka iyo tuugga, galow hiririfle iyo jugley wadana hawhawle, weliyada hanuunaan bariyey iyo hodanka Yaasiine, habheebaha jidaasha iyo daal, hanaqgo'ii dowga, habeen iyo dharaar, eebbahay hadima kaa baaji, hor iyo gees, hareer iyo gadaal, halal nabaadiino, hoygaagu heeraar watiin, hoyasho liilaaf leh, hayaakiil ducaan kuu naqee, hibada aaminso. Arartaas ducada ah kadib wuxuu sayidku u gudbayaa dulucda iyo gabayga weyn, isaga oo toos ula garnaqsanaya cidda ay ergadu uga timid. Mar wuu gacashanayaayo madaxa u saraaxayaa, marna wuxuu ku eedaynayaa inay ka abaaldhaceenoo cadowgiisa ay jeer kala safteen, dabadeedna uu ku tuuray habaar laga aqbalay, kaasoo ay ku muteen ba'a iyo basanbaaska ay weli la dabandeebayaan. Dabadeedna ujeeddadii uu gabaygaba ka lahaa intuu u daadego ayuu ku gubaabinayaa inay Daraawiish u soo guuraan, isaga oo ku hungurigelinaya geel iyo farda aan tiro lahaynoo ay cayrnimada kaga baxaan, xeryahooda maranna uu ka buuxin doono. Qaybtan oo ah tii uu gabayga ku soo gebagabeeyeyna wuxuu ku yidhi: Anigaa idiin huba waxaad ku himbiliyootaane, kuman heegma, kuman haawiyoo hadi ka dooyeeya, kumanyaal hanqaaraha kabtiga samada heehaaba, kun haloosi, kuman hayrafoo dabada hoogaansha, kun halqooqa wada taagayoo hadda la cayaara, heensaan idiin saarayaa xamara heeg dheere, horweynaan ku soo shubi xeryaha haawadee maranay, caanaha haleelada dhashay baad habacsan doontaane, haamaha karuurka yaad sidii heeshiguu dhiciye, nin ragaahamiyee caalle waa hogashadiisiiye, haydaarta meeshii leh waa laga huleelaayo, waa lagu hirtaa meel hadday halaba kuu taalle. Hub iyo maal, hantiyo xoolo iyo hoo aan dami haynin, waxaad iga hawaysaanba waad iga helaysaane, soo heel dhowdaay, deeq allaad ka hidqan doontaane. Gabaygaasi ciddii uu sayidku u diray ma gaaray? Waa su'aal meesha ku jirta si aan jawaab sugan loo.